Waa bahdii Maal TV oo ku sugan figta ugu sarraysa ee buurtii halganka. Taasi ayaa tiim Maal TV ay ku sugan yihiin maanta. Waxa aanu ka qabanayno iyo hawsha aanu ka wadno buurtaa taariikhiga ah dhakadeeda, buurtaa halganka. Haddii aan idiin sharaxo, buurta Caabudla waxay dhowr iyo 30 kilomitir ka xigtaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa dhinaca galbeed. Haddaba hawsha aanu halkan u joogno, Cabdisalaan ayaan ku soo dhowaynayaa, fanaan Cabdisalaan Kaamil. Soo dhowow.
Dhawahay Al TV, wan dhawahay Xasan.
Iyo warran?
Maasha Allah, maasha duubaynaa. Maxaa ahayd hees kamid ah heesaha.
Heesta ayaa sameeyey?
Heesta waxaa sameeyey, maxay ahayday, Abwaan Cabdibashiir Abwaan Daad.
Waa yahay, ereyadeeda maxaa ka mid ah?
Erayadeeda waxaa ka mid ah: walle calayaho cabsiinama kaxayso.
La doono hee, waa la soo helay. Kanna waa Mawliid Cabdi Maxamed Jaamac oo hee wuu bartay odhan mayno, waa la baray odhan mayno, waa uu ku dhashay miisiga, ku dhashay miisiga. Waa wiilka farihiisa laga yaabay ee laga fadhiyi waayey ee tumay heesta aannu idiin soo wadno ee taariikhiga ee aannu ku duubnay buurta Caabudla.